Hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan asxaabtii akhyaarta soo dhawaadaan insha Allahu tacaala. Maanta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo waxaynu ka hadlaynaa mawduuc aad u muhiima insha Allahu tacaala. Ma doonaysaa inaad maaragtay ogaatid inay ilku asiibta ama il ay ku hayso? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala idmo waxaan rajaynaya insha Allahu tacala walaalo badan inay ka faa'iidi doonaan muuqaalkan ama programka ama barnaamijkan, si horeyna aan usoo wadnay in badanna xaqiiqatan ee walaalo badan ay ka faa'iidaan. Haddaba marxaban insha Allahu tacala, soo dhawaada, Ilahayna hayna barakeeyo. Sidee ku ogaani kartaa inay il kugu dhacday? Sidee ku ogaani kartaa inay il kugu dhacday? Aywa, soo dhawaada insha Allah. Ma li maqlaan insha Allahu tacala? Walaalaha ma ay maqlaan? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan kaga faa'iidaysto fursadan yar ee aan ugu talagalay inaan walaalahayga la wadaago barnaamijkan aadku muhiimka ah, kaas oo insha Allahu tacala sideen ku ogaani karnaa ama sidee ku ogaani karnaa ama sidee ku ogaani kartaa inay il kugu dhacday ama il aad qabtid, il ibni aadam. Xaqiiqatan waxay walaalo fara badan isoo weydiinayeen: "Macalim, in badanaa ka hadashay isha, maxaa daawo eh? In badanaa ka hadashay sixirka, maxaa daawo eh?" Waxaan horta ugu talagalay inaan in badan waxyaaba fara badan uga faa'iideyo walaalahayga, kadib aan u gudagalay insha Allahu tacala hadduu Ilaah yihahdo barnaamijka markaa sida lagu cilaajin karo. Fadlan waxaan kaa codsanaya insha Allahu tacaala muuqaalkan inaad like saatid, Messengerkan share ugu siida asxaabta kugu jirta Facebooka, gruubyada, meel walba, WhatsAppka insha Allahu tacaala. Ha hilmaamin inaa ugu sii share garaysid si aa adiga khayrka u jecesha iyagana u gaarsiin insha Allahu tacala. Waxaan usoo fadhiistay waa adiga si aan kugula wadaaga insha Allahu tacala barnaamijkan. Fadlan adigana waxaan kaa codsanayaa inaadan liketa iyo shareta intaa un insha Allahu tacala keliya intaa bas igu caawi insha Allahu tacaala livekeyga iyo programka iyo barnaamijka insha Allahu tacala. Waxa ugu badan oo aan samayn doono halkan aan Facebookgayga ka samayn doono insha Allahu tacaala wuxuu anaya kan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala muuqaal walba inay daawadaan taqriiban daa'iman dad aad u badan si ay uga faa'iidaan. Muhiimadeedu dadkaa badan ma ahan, bal muhiimadeedu waxa weeye dadkaas aadka u badan ee igu xiran, ee igu tixan, ee la soconayo, ee maaragtay kana faa'iidayo. Waxaa jirta xaqiiqatan walaalo fara badan isoo waco, isoo weydiinaya, dhahayo: "Asalaamu calaykum macalimo, markaan arrintaas arkay xanuunkii i garan waayey, calaamadaha markaan arkay, qur-aan aan isaar, wax baa iga dhaxalday." Bal qaarkood ama isleeyihiin: "Macalimo, markaan arkay kan daawaday muuqaalkaada oo dhakhtar ka daalay." Dhakhtar, lianna dhakhtar, axbaabi alkiraam, Ilahay idin barakeeye, dhakhtari shaqo kuma lahan xanuunadan. Xaqiiqada markii laga warramo, haddii maanta haddii wax yar walaalo khayr la sisha waa aqrinaya commentskiina, aad aad baan ii soo qoray insha Allahu taala. Comments waxa ii qoray insha Allahu tacaala. Waxaana kaa codsanayaa mar allaalood iyo aragtidood markaan saas live usoo galaba si asxaab badan noogu soo tixanto ay ugu soo biirto inaad share u tirahdid. Xaggee share ku dhahaysaa? Inaad ugu gelis Messengerka, Facebooka, WhatsAppyada, dhag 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 dhag, share meesha hoose ku qoran tahay, share, dhag dhag dhag. Waa intaas. Aad baad umahadsantihi, sababtoo markaa qof walba uu soo galaya, uu kusoo dhufanaya, horu kasoo galaya. Ilahay idin barkay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago calaamado ah kuwooda ugu dambeeyey ama ugu dambeeyey ee ku saabsan isha ibni aadamka. Waxaa ku xiga insha Allahu tacaala isla caawadaba waxaan soo galayaa muuqaal dambe ayaan soo gali doonaa Ilahi subxana wa tacala idmo, oo xilli dambe meelaha adiga saacada kadib, kaa oo aan kaga hadlayo sixir isha daawadeeda, isha daawadeeda, sixirka daawadiisa, jinka daawadiisa, cifriidka daawadiisa, yahuudiga jinka yahuudiga daawadiisa, sixirka tafriiqa daawadiisa, sixirka wixii aan sheegayo dhammaantood daawadooda mid walba iyo sida macnaha qofku uu isaga cilaajin karo, isaga daaweyn karo ayaan ka wadaa. Marka waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala in aan marka u gudagalo hadduu Ilahi subxana wa tacala.
Awalan, calaamadda ugu horreysa, axbaab alkiraam, ee lagu garanayo isha ibni aadamka, soo qor insha Allahu tacaala. Waan aqrinaya wixiina maaragtay qoraalkiina insha waan idiin soo jawaabaya. Comments igu dhaaf insha Allah, waxaad rabtid waan aqrinaya, kadib waan kusoo jawaabaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaaga calaamad ka mid ah calaamadaha isha ibni aadamka lagu garto, taa oo ah qofka markuu Qur'aanka aqrinayo ama cibaado uu ku jiro ay ku timaado waxaa la yidhaahdo hamaasi fara badan. Waxaad arkaysaa qof baa Qur'aanka soo qaadaya, Qur-aankiibuu kala furayaa. Qof baa soo qaaday, Qur-aankii kala furayaa. Haakada waa xaqiiqatan, lianna kulama markii ruqyat maaragtay markuu laba aayadood aqriyaba. Waxaan calaamadahan usoo bandhigaya waxa weeye qofkii garan waayey, qofkii dhakhtar uu bixin waayey xanuunkiisu, Cayduruus kusoo xaadir. Qofkii dhakhtar xanuunkiisa uu garan waayo oo meel markii laga baaro xaggii laga baaro xanuunkaada aad garan weyde, fahm weyde, Cayduruus Shifa Media, Shifa Media soo ama YouTube-ka Cayduruus calaamadaha isha ku qoran waa buux, ama Shifa Media ba kaaga fududo, sababtoo la socon kartaa insha Allah tacaala. Hamaansi fara badan ayuu qofka markay il asiibto isku arkaya. Hadday cibaado noqoto, salaada, Allah daa'iman hamaansigiisa wuxuu noqonayaa mid aad u fara badan ayuu noqonayaa. Ko labo, qofka markay il asiibta wejigiisa ayaa kadoodsan daa'iman, wejiguu kadoodaya daa'iman. Dadku way la yaabayan, waxay leeyihiin, "War maxaa kugu dhacay?" Waxaa la leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Daa'iman qofka wuu kadoodsan. Ama Qur'aanka markuu aqrinayo calaamad ka soo baxaysa jirta, iga dhegeysta. Kow, markuu Qur-aanka soo qaado qofkan hamaansi baa kusoo degdegayo oo laba aayadood, aayad, saddex aayadood, marka mar walba u aqriyaba hamaansi qabanaya imaanaya. Calaamada isha ibni aadamka haddaad isku aragtid calaamadaas, isha ayaa iskale, saas ogaa insha Allahu tacala, meel kalena ha u raadin. Waxaa kaloo lahaanaya qofka markuu Qur-aanka aqrinayo korku kuleylka dareemaya ama dhidid ayaa markiiba ka imaanayo. Qabow baa lagu jiraa, wax maaragtay, markiiba dhidid baa ka imaanaya, uu ka cajizaya, uu iska dhaabaya kitaabka sal ka dhaqaaqaya. Isha ibni aadamka ayaa iskale, saas ogaa. Kadalika waxay isha ibni aadamka iska leedahay qofka ay sababtaa inuu cibaadada ka cararo. Qofkii awal cibaadada u fiicnaay, khayraadka u fiicnaay, salaad, ahlu salaa, ahlulkhayr, ahlulwanaag, waxaad arkaysaa qofkii xumaan iyo fujuur iyo fisqi iyo xumaan iyo wax dhan ku dhacay. Waa qofkii balaayo la tagtay, waa qof ay il ay asiibtay. Ishu haaliban qofka markay asiibto waxay jeceshahay qofkan isha ibni aadamka waxay qofkan in uu ka zuulo maaragtay cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala, inuu ka cararo. Waxaa jirta walaalaha ila soo xiriiray, wuxuu leeyahay, "Walaalow, calaamadda waxaan isku arkay asuquut makaan caali, meel kor anoo kasoo dhacayaan isku arkay, maxay tahay?" Waxaa mumkina qofkaas inuusan Shifa Media ku xirnayn, Shifa Media inuusan ku xirnayn. Horaan kaga soo hadlay calaamadda markii qofka meel kale kasoo dhacaya sixirka iskale, taasi ku laabasho mala. Haddaba ma doonaysaa inaad ogaatid inaad macyuun tahay aw maxsuud aw masxuur, inay qof il ay inay ilku asiibtay ama sixir uu ku asiibay ama il ay ku asiibtay? Ma doonaysaa inaad ogaatid? Haa, waxaad fiirisaa, waxaa lagu garanayaa isha calaamadaheeda waxaa ka mid ah hamaansiga fara badan, hamaansi fara badan. Okay, waxaan rabaa insha Allahu tacala, diyaar ma tihiin inaan ruqyatu sharciya yar aan aqriyo? Kadib waxa aad dareentaan insha Allahu tacala qaybta commentaan. Kadib insha Allahu tacaala muuqaaladeena intaasaan kusoo gabagabaynayaa, macnaha wixii ku saabsan il iyo hawshaas ka baxay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, horaan kaga soo hadlay bog haddii laga qabto, wadna garaac fara badan, kor cuncunka, kor ololka, lafa garaaca, qofka oo fikir wuxuu ka fikir uusan garanaynin, garbaha culayskaa fuulayo, margida ku xanuunayo, madaxa halkaas intaas khaasatan intaas kaa xanuunayso, dhafoorada kadalika xanuunayo qofka. Allahuma mustacaan. Waxaa laleeyahay kaniini neerfaa lagu siiya, neerfaa qabtaa, neerfi waxa uma tarayo ama uu ku yar nafis, haddana halkiisa hawsha kasii bilaabanaysaa. Gabadha waxaa jirta gabdhaha calaamad u khaasa ku dhacdo haddaysan gabadha timaheeda aysan cudur kale aysan madaxeeda uusan cudur uusan jirin, gabadhan siday u tima quruxsan tahay timaheeda way daadanayaan. Gabadhan sida ay u tima quruxsan tahay oo timaheedu maasha Allah uu yahay, waxaa ku imaanaysa in gabadha timaheedu ay daataan. Waa xaqiiq. Qofka timihiisaa daadanaya, waa gurmaya, way gurmayaan, way gurmayaan ilaa ay eber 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 ka dhacdo, ay gabadhii walwasho, Alla ilahay, meeshe laga asiibay. Qaar waxay isleeyihiin nin maaragtay, nin aan maaragtay ninkuma rabo, qaarba sibay isdhaan mugti. Laakiin xaqiiqda markaa idinkaga warram, isha ibni aadamka qofka waxaa lagu gartaa, axbaabi alkiraam, isha ibni aadamka gabadhu timaheedu way daadanayaan, aad weliba u daadanayaan. Saas haday tirahdo waa dhulka yaalaan. Bacda mudda kadibna bidaar, islaam bidaar lumay noqonaysaa ama bilaa tima oo tin dhan. Ya idinka awal ragga haddaynu ragnahay, idinkaa bidaar kaga nagaga carreeye. Waa idaa idinkun inaad tinta basayuun inaad noqotaan, basaha basadu inay basadu in basadiina in la arkaa soo socoto, ma fahdeen? Haddaad iscilaajin weydo waa saas. Haddaad adigu iscilaajin weydo, adiga i daawanayo, adiga isugu filan cilaaj, adiga isugu filan, adiga iscilaajin kara, khalaas. Eeg, muuqaalkii si fiican looma arkaa malaynaa. Ahey, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala muuqaaladeeda horta soo socda waxaan kaga hadli doonaa sida uu qofka isku cilaajin karo. Fadlan like saar. Maxaad like u bakiilaysaan horta? Maxaad like u bakiishaan? Mucallimka haddaad ku taageertaan, mucallimka eeg dhegeysta, haddaad ku taageertaan like iyo subscribe, iska dhaaf adigu waxa kale ii dhaafa. Inaad iscilaajistaan anaa ku tusay insha Allahu tacaala, oo inaad isdaaweysadaa ku tusayo. Liketa iyo subscribe-ta waxay ka mid tahay waa taageerid programkan iyo barnaamijkan aad igu taageeraysaan. Laakiin like iyo subscribe haddaan la saarin, isma taageeray ka dhigan tahay ma hay. Macnaha qofka waxyaaba waxaa jirta ibni aadamku sidiis horta wuxuu iska jecel yahay in qofka wax lagu support gareeyo. Walaashan liketa xaggee weytay? Maasha Allah, liketa xaggee wey? Muuqaalka videoga qeybta like way ku qoran tahay, suulka saas u sawiran wey, suulkan sawiran wey. Midkan waa like, midkan waa dislike. Kan waa waxa weye waan taageeray ka mid tahay, kanna waa kasoo horjeedaa Cayduruusi ka mid tahay. Marka muuqaal walbood aragtid waxa weeye dislike lama waynay. Dislike laftirkeed mugta waa iska waxay ka mid tahay, waa mucaaradka ka mid tahay, lakin mucaarad lama waayo. Hadduu muuqaalkan gaaro 1000 like uu gaaro, laana maadaama awal Facebooka iyo howlahaas soo kumana ahayn, YouTube-ka haddaan soo kusoo biirima, hadduu 1000 like gaaro, 1000 like waa 1000 like uu gaaro insha Allahu tacaala. Horta aad baan markaa idinkaga mahadcelina intiin hadda like saartay. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala insha Allahu tacaala barnaamij idin xiise geliyo kuna saabsan arrimaha cilaajku. Anigu dhakhtar baanahay. Dhakhtarku haddaad like u diidid oo subscribe-ka aad diidid oo faafinta ay diidid, aad u diidid, hee, iska caajizaya, mugtu ka caajizaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala nagama dhigo kuwii like iyo subscribe usoo fadhiista, laakiin muhiimadda un baan ka hadlay. Haddaad saartidna aad bay waa wanaag iyo taageerid adigu taageerisa kamid. Haddaad saari weydina mushkilad male, falaa xaraj insha Allahu tacaala. Shaqadeydaan sii wadanaya oo ah sidaas ku cilaajin lahayd hawshaas. Haddaba waxaan rabaa inta haddaan kaga baxaa, hadduu Ilahi subxana wa tacala, waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaago marka wixii calaamad horta kasoo tagnay, calaamado isku laalaabnay. Waxaan rabaa biidni Illahi albaari, hadduu Ilahi subxaana wa tacala idmo, inaan usoo jeesto sida aad isku cilaajin lahayd. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago sixirka sida laysaga cilaajiyo. Sixirka sida laysaga cilaajiyo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Adigaana iscilaajinaya adoonan biduuni dhakhtar ama mucaalij ama mid qur-aan saaro ama mid kaahin ama mid caraaf ka kaaftoomayo. Wallahi qasam billahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii qofka uu taladan aan sixirka idinla wadaagay insha Allahu tacaala 3 saacadood, saacad adiga ha 9-ka waxaan galayaa ruqyat sharciya oo conference call insha Allahu tacala, qol qur-aan saar ah oo lasoo galo. Saddex habeena lasoo galaa. Waxaan leeyahay habeenka Sabtida, habeenka Axadda, habeenka Isniinta. Okay, saddexdaas axbaab ilkalaam, saddexdaas habeen waa cawada hadda mugti, waa cawada Sabti, habeen dambe Axad qur-aankaan leeyahay. Qolka waa idiin soo bandhiga insha Allahu tacala muuqaal khaas oo qolka aad kusoo galaysaan, baasweerada nambarka qolka kusoo galaysaan iyo nambarada qof walba waddanku joogo conference call kusoo gala waa idiin soo bandhigaya. Anigu khayr idin rabaa, waa idiin soo bandhigaya si aad usoo gashaan, sababta mar walba daa'iman Facebooka ama YouTube-ka live kagama jiri karo. Laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala In aan idinku soo waa intaanan idiin soo bandhigin, insha Allahu tacaala, arrimaha cilaajinta inaan idinla wadaago. Horta marka koowaad waxaan idinla wadaagayaa maanta, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo, isha qofka muxuu isaga daaweyn karaa. Qof bay il asiibtay, qof bay il ku dhacday, qof baa u jiifo, qof bay sariir saartay, qof bay nolosha ka xirxirtay oo ciriiri gelisay, qof bay ilmihiisa iyo waalidkiisa ay ku dirtay. Qof baa waxaa arkaysaa caasi waalideyn noqdo, hooyaduna aysan garanaynin xaggee ilmaha laga asiibo, muxuu ahay kan caasi waalideyn, ma garanayo. Lianna caasi waalideyn ilmahaagu si uu kugu fiicnaa hal mar hadduu isbedelay, waxaa dhici karto inay asiibtay il ibni aadam, taa oo sababtay in wanaagga iyo sida uu kugu baarifalayo xasdaysa. Meeqaan aragnay, wa kam wa kam ayaan arkay qur-aanta ruqyat sharciya lagu aqriyay, kadibna ka dhex qaylinaysa il. Maxaad ka rabtaa? Maxaad u dhibaataynaysaa? Hooyadiisuu baari u yahay, aabihiisuu baari u yahay, waa canug furfuran, waa gabar furfuran, waa hooyo furfuran, waa rajul furfuran. Meeqa, kam wa kam xaqiiqatan. Ha, okay, meeqaasay u wanaagsanaadeen, qur-aanka u yaqaaneen, u xifdidsanaayeen, u wanaagsanaadeen, hal mar balaayay ku habsatay. Okay, hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala inta aan ruqyatu sharciya aqrinin, muuqaalka sixirka sida qofka uu isaga daaweyn kara, daawada intuu soo gato idi kadibna uu isticmaalayo ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Okay, ta sixirka ku bilaab ay tiri. Haye, yaa kale? Walaashin kale, laba ruux ay tiri ta sixir ku bilaab. Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Daawada sixirka. Yaa kale? Me too, Dalmar. Okay, aywa, anigu qofkaan u fadhiya meeshaan usoo fadhiistay idinka wey, idinka idiin soo fadhiistay sixirka, sixirka. Okay, waxaan rabaa insha Allahu tacala marka, maasha Allah, Weheliye walaalka waa soo galay, maasha Allah, Weheliye wuu soo galay, maasha Allah, qofkaas wuu soo galay. G Weheliye ugu qoran tahay, asxaabta ku xiran Shifa Media ka mid yahay. Munatina kadalika lamid, Ismahaan lamid, maasha Allah. Dadkaas waa dadkii magac qurxan ujeeda. Aad baa umahadsantihiin sida qurux badan ood ula socotaan barnaamijka insha Allahu tacala, kuwo kala duwan oo aad u badan insha Allahu tacala. Kadalika waxaa kaloo sii wadi doonaa muuqaalkii ahay isha iyo saameynteeda, waan soo wadi doonaa insha Allah, ku kalena waan soo gelina haduu Ilah subxana wa tacala goordhow. Sixirku, axbaabi alkiraam, saaxirku saddexan buu wax ku keenaa. Saaxirku saddex ayuu wax ku keenaa, ayuu qofku ku sixraa. Kow, saaxirku inuu warqado iyo magac intuu wax ku qoro, talaasim intuu wax ku qorqoro, kadibna uu waxa weeye qofkii magaciisii ama haweenaydii xaydkeeda dhiiggeeda wax uu ku qorqoro ayuu wax ku sixraa. Labo, qofkan in la helo aathaar raad ama tintiisa ama dharkiisa ama waxa uu xirto wax ka mida in la helo ayaana lagu sixraa iyadana waynu kala qaadaynaa. Saddex, saaxirku wuxuu wax ku sixiraa wax la yidhahda sixru takhayul. Attakhayul ayaa jiro, sixirka indhasarcaadda, kaa oo iyadana aad u muhiima inaan mar aan si khaas uga hadlo. Sixirka indhasarcaadda waa sixirka maanta ay aad u isticmaalaan dadka jidadka istaagan, ay intay waxay suka keenaan kadib dadkii kusoo zaxmad waxa weye Kenya xitaa waa buux, waa tuuran yihiin, ukun iyo inta wax isku daraan kadib dhahayo waxbaa ka dhalanaya iyo ma aragtay wax intay isku keenaan dhahayo saasuu noqonayaa iyo sixru takhayul baa la yidhahdaa. Nin baad arkaysaa, kadalik waxaad arkaysaa muuqaale xitaa waad helaysaa attakhayul qofka yani saxaru acyun annaas, waxay sixireen dadka indhahooda wey. Sixirka nooca wuxuu ku yimaadaa isagana indhaha dadka la sixrayaa, dadka waxaa looga dhigayaa wax aan meesha ka dhacayn ayaa waxaa lagaga dhigayaa inay ka dhaceen. Ma fahanteen? Looga dhigayaa wax aan meesha ka dhicin. Mathalan, nin baa dhahaya geel baan dabada halkaa dabada intaa ka galaan afka kaga baxayaa, waxba kama jiraan, dadki meesha way tuuran yihiin. Dadku waxaa u muuqato in uu ma aragtay ninkan uu geelka intuu xag gadaala ka galay afka kaga baxay, laakiin waxba kama jiraan.
Kuwa waxaa arkaysaa waxaa cunaya uu leeyahay hindida, haaliban hindida aad u isticmaasho. Kuwa waxaad arkaysaa cunaya, ma aragtay, baalkii, maaragtay, masaamiir iyo bir cunayo masaamiir. Sixru takhayul baa la yidhahda, waa bedel, dadka indhahoodaa la bedelayaa. Waa waxa weeye kaasi waa midkaas inuu sixirkan sixru takhayul yahay oo dadka indhahooda la bedelay oo halkaa ay u isticmaalayaan, qaab noocaas ay u isticmaalayaan, ama inuu yahay in dadka lagu dhibaataynayo, aathaar qofkan iyo dharkiisa iyo raadkiisa iyo timihiisa la helo, kadib lagu sixrayo, waa ka labaad. Aw imaa inuu yahay aw imaa inuu qofkan waa imaa in lagu dhibaataynayo qofkan oo wax aathaartiisa la helo, aw imaa in magac lagu qoro haweeneyda xaydkeeda, dhiiggeeda lagu qoro, walciyaadu billah. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala noocyadaas oo kala duwan oo qaabo kala duwan ku imaado, in kaana marshuush aw in kaana mamsuus aw in kaana mashruub aw in kaana ma'kuul, qaabo fara badanaa lagu keenaa. Ha ahaado mid lagugu taabsiiyey korkaada, ha ahaado mid telefon, ha ahaado mid lagu cunsiiyey, ha ahaado mid lagu cabsiiyey, ha ahaado mid maaragtay. Laakiin haaliban midka maanta ugu badan oo dadka dhibka ku hayo waa sixirka qofka la cabsiiyey. Waxaan rabaa marka inaan u imaado sixirka la cabsiiyey, dadka sidee laga caafimaadi karaa sixirka qofka la cabsiiyey. Axbaabi alkiraam, horta waxa uu dareemayaa calooshaa dibiraysa haweeneydii ama ninkii, calooshaa daa'iman dibiray, lalaba aan dhammaanaynin iyo matag mar walba daa'iman daacsasho ku hena. Haddii daacsasho daa'iman daacsashadan, laakiin labay u kala baxaysaa. Qofkan haddii uu wax soo qiiqin jiray ama ruuxaan ruuxaan iyo khiyaaligan waxaan meesha jimankan magaca loo sameeyey ayaame iyo ruuxaanta wax laga siin jiray, qofkaas daa'iman wuu daacsanayaa. Baalada ugu soo degay maydan maqal miya? Habreeho dhahaya ya ama odayaasha ku haya, dad dhahaya maydan arkin miya? Dumar dhahaya ama rag dhahaya, maanta waa daacdaacsanaya, waa liiso, waa maaragtay, waxbaa jiro, waxbaa jiro, duulashii ay soo boqotay duulashi. Taasi waa gooni, taasi hee waa gooni, wuu daadacsanaya qofka. Laakiin haddii qofkan wax aan laga qiiqin haba yaraatee, daa'iman wuu daadacsanaya. Caloosha wuxuu ka dareemayaa xanuun aan dhammaanaynin, calooshu wuxuu ka dareemayaa dibire aan dhammaanin, raashinka marka uu cuno halkaa bagga lagaga dhigaya, wuu matagaya, matagaa qabanaya, ama aan ka imaanayn ama haba ka imaadaba. Waxaad ogaataa qofka noocaasi inuu masxuur yahay ama sixir uu ku asiibay. Haddaba sidee baad isaga saari kartaa sixirkan gudahaada ku jiro adigoo aanan aadin, adigoo aanan aadin raaqi? Fadlan like-taa hilmaamin ya, adigoo aan aadin mid qur-aan dadka saaro. Waxaad raadsanaysaa xabbat lbaraka horo, waxaad raadsanaysaa xabbat lbaraka kow, mideeda miraha ama budada midkuu raba ha ahaado, xabbatulbaraka ayaad raadinaysaa kow. Labo, waxaad raadsanaysaa saliidda zaytuun. Saddex, waxaad soo qaadanaysaa milix shiidan, cusbo shiidan. U sheegayaa, dhegeysa sixirkama. Kow, xabbatulbaraka. Labo, saliidda zaytuun, xabbatulbaraka ayaa la yidhahdaa. Kow, xabbatulbaraka. Labo, saliidda zaytuunka. Saddex, milix. Afar, biyo aad ku aqrin doontid qur'aan. Waxaad samaynaysaa marka xabbatulbarakada ayaad waxaad ku shubaysaa laba qaado oo aanan buuxbuuxin ayaad bakeeri ku shubaysaa. Waxaad kaloo ku daraysaa laba qaado oo saliidda zaytuunka ah. Afar mata halkaas. Waxaad ku daraysaa cusbada oo qaada barkeed hala yar hala yar dee, iskama badiyaa, hala yiriiso haafe waxaad ku daraysaa. Walaasheen maxay tiri? Wax yar aan walaasoo jawaab. Adigoo uur lahayn aa moodaa calooshayda inay uur 4 bilood leedahay, waxbaa caloosheeda ku dhex nuxnuxnuxsanayo. Hal arnaa idiin sheego, arrintaas horaan oga hadlay, laakiin aad nagu fiicnaan lahayd inaan muuqaal khaas idin kaga sameeyo. Arrinta caloosha nuxnuxsanayso waa mawduuc kale, sixirka shaqa kuma laha. Caloosha qofka ka nuxnuxsanayso waa mawduuc kale. Taasina waxaa iskale waxa la yidhahda dabaysha iskale, dabaysha ama umusibyaanta le. Caleesha nuxnuxsan, caloosha nuxnuxsata keliya kuma ekaato. Xaqa lagama xishooday. Gabadhu waxaa bararaya halkaa, naasaha bararaya, naasaha bararaya gabadha. Waa dabaysha, yaa dabaysha. Gabadha su-aasha walaasha inay soo qortaan u sheegaya. Waxaa bararaya naasaha, culaysay yeelanayaan, way dikaamayaan, caloosha wax kaga dhex sunuxsan, ilmo oo kale way dibiri sometimes. Kadalika caadadii baa wareereyso, kadib way zuuli, kadibe way zuuli. Kadalika jamaaca gabadhii way dhibsanaysaa, jamaaca gogashu way dhibsanay, xanuunay dareemaysaa, shahwadii inay soo noqonaysay dareemaysaa gabadhii. Allahu mustacaan, daal daa'imana dul saarnaanayo gabadhu. Allahu mustacaan, ilmaha dilan, ilmaha soo dilmayo, hal, laba, saddex, interdaad. Allahu mustacaan, caadadu markay wareereyso, qof gabadhu ay ka wareereyso, caadadu marka hore khalal baa ku jiro, kadib way yaraani, dhiiggaa yaraanayo, kadibna way zuulaysaa. Lidalika waxaa arkaysaa qof bil, 2 bil, 3 bil, sanad, 2 sano, 3 sano ay caadadii ka maqantay, zuushay. Qofkan markuu hal mar, laba mar dilmanaya, waxaa dhici karta inuusan dhalin marka dambe, ama waxaa dhici kartaba xanuunada qofka saas oo kale hadduu leeyahay. Arrinta noocaas wey saas oo insha Allah. Aad buu mahadsan yahay Bi Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi: "Wala please topicii hore ku noqo." Walaalkay, aad baa umahadsan tahay. Maadaama fursadayda ay yar iska yar tahay, waxaan jeclaystay walaasha su-aasha aadka dhibka ugu leh inaan uga faa'iideeyo ayaan aad u jeclaystay oo maaragtay aan uga faa'iideeyey, maadaama waxaa dhici karta inaan fursad kale isla waaya insha Allahu tacaala. Marka saddex jeer baan soo dilmay. Aad bay umahadsan tahay. Marka taasaan kula walaya insha Allahu taala. Dabeeshaan iska leh daawadeeda 3 months ay socotaa, daawadeeda iyo muuqaal u khaas insha Allahu tacaala. Bishan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, taariikh maanta maraysa 24-ka, 6 cisho kadib ayaan soo gelina insha Allah, 6 days kadib insha Allahu tacala, taarikh 1, adigu taarikh 1 bish 8 insha Allahu tacala ayaan soo gelina biidn Illahi albaari, daawadeeda iyo macluumaadkeeda iyo calaamadaheeda iyo waxa dhan iyo si lagu daawo iyo si lagu garto. Wabillahi tawfiiq. Tanaan usoo laabto marka, tanaan usoo laabto, taasi gartay, taasi gartay, tanaan usoo laabto, taasi waa mawduuc kale. Xabat lbaraka 2 qaado, saliida zaytuunka 2 qaado, cusbo qaada haafkeed, saddex mati, biyo ruqyatu sharciya lagu aqrin doono. Aayadaha aad ku aqrinaysidna anaa hadda kuu sheegayo. Xabatulbaraka 2 qaado, saliidda zaytuunka 2 qaado, ma aragtay, kadalika xabatulbaraka, saliidda zaytuunka, biyaha ruqyada lagu aqriyay iyo cusbo qaada haafkeed ayaad isku daraysaa. Kadibna waad ku qasaysaa. Waxaad ku qasaysaa bakeerigii ayaad ku qasaysaa, si fiican baad ugu qasaysaa, waad isku qasi. Kadib waxaad ku daraysaa saliiddii aad ku ziyaadinaysaa ilaa bakeerigii marka uu haaf isla gaaro. Xabatulbaraka, sokortii, xabatulbarakadii, cusbadii, saliiddii oo zaytuunka. Dadku qaarkood waxaa laga yaabaa inay is dhahaan saliidda zaytuunka ma cabi karno ama ma maaragtay, laakiin caafimaadkaada waxa kugu jiro dhibi kuma keenay saliidda zaytuunka, lianna waa geed barakaysan. Saliidan geedka waa geed barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Okay, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan marka ka hadlo sidee baad samaynaysaa. Marka waxaad ku akrinaysaa aayadahan aan akrin doono hadduu Ilahay subxana wa tacaala idmo. Aayadahan aan akrin doono waxaan soo qaadayaa earphonekii ama codkii. Si fiican hadaad ii maqashaan waad ii sheegi kartaan, si fasiix haddaad ii maqashaan waad ii sheegi kartaan, ama kan baan isticmaali karaa, kan baan isticmaali karaa. Ma fahanteen? Soo codkayga fasiix haddii aad u maqashaan, rawda Ilaahay subxana wa tacala ha ku jeclaada walaashay. Codkayga si fasiix haddaad u maqashaan, kanaan isticmaali karaa. Haddaba waxaa isticmaalaya waa microphone, laakiin kanaan isticmaalaya insha Allahu tacala. Haddaydan u maqlin ii sheega, haddii kale waan u maqalnaa idhaho. Kadib aayadihii ayaan aqrinaya biidn Illahi albaari hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Aayadahan hal yar aan ku xasuusiyo. Aayadahan inta aan aqrinayo waxaad dareemaysaa lalaba iyo matag, waa sixirkaa iskale. Aayadahan inta aan aqrinayo waxaad dareemaysaa lalaba iyo matag ayaa ku qabanaysa. Adigan haddii dhegaysanayo, adigan haddii daawanayo, adigan i daawan doono, kan isii daawan doono, Kan meel walba iga daawan doona, insha Allahu tacaala. Aayadahan markaan aqriyo, waxaa ku qabanaya matag ama lalabaa ku qabanayso, waa xaqiiq, ama sideka midigaa ku xanuunaya. Ma fahantay? Marka diyaar muutiin amuu nagu jiraa qof gaari wato oo maaragtay ka dhici doono gaarigii, ama intuu wareer gab gaarigi la gadoomi doono? Maya, soomaa? Diyaar mutiin? Diyaar waa utiinaan filaya. Okay, aywa, way ku anfacaysaa haddii matag ku qabato. Waxa weye waxba dhib kuma keenaysaa. Cabsan, waa idin cabsigelinaya, ma fahantay? Waa idin cabsigelinaya, aad iska almar carartaana rabaa, laakiin labada ay matag ku qabanaya waxbaa cabsan, caadi ba ahaanaysa, normal ahaanaysa, ma fahantay? Yeah, okay, we are ready. Okay, masha Allah. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismillah. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa aayadahan, aayadaha lagu aqrinayo ay saliidda la soco iyo maaragtay wixii laisku dardaraad ku aqrinaysaa, kadib waad cabaysaa. Waxaan hubaa isbuuc sixirka gudahaada ku jira waa dhamaanaya. Wallahi, uqsim billah, Ilaahay baan ku dhaartay, isbuuc, within one week sixirka waa dhamaanaya. Ma nagu jira qof sixir dhibaataysaya? Soo naguma jiro? Fadlan share dheh, subscribe dheh, like sab la soco muuqaalka, insha Allahu tacala. Muuqaalkeena xigo oon han soo gali doon hadhow. Hadda saan kuma eko, hadhow haddana insha Allahu tacala muuqaal kale oo ka duwan ayaan soo galay biidnillahi albaari oon kaga hadlay. Ee adigu ha iga hilmaamin inaad like ta saartid bas, suulkan iska taabo un muuqaalkayga markaad saas u aragtidba, suulkan iska taabo, subscribe iska dhe, waa intaa ka faa. Si teeda kale waxaan kaloo idinkugu bishaaranayaa oon idin ogeysiinayaa calaamadda notificationka gambaleelka oo halka ku sawiran ha hilmaamin. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa kullamaa aan live soo galo, kullamaa aan soo fadhiistaba, adoonan meel kale u aadin ama Cayduruus muxuu maanta soo dhiga aadan dhihin, ayaad si toos oola soconaysaa. Subscribe markaad calaamadda guduudan taabatid, waxaa geeskiisa ku qoran gambaleel. Gambaleelkaas taaba, Ilaahay idin barakeeyay. Kadib markaad gambaleelkaas taabataan, notificationka furmayo, marka soo galaba dhow wuu ku soo dhacayaa. Kadib waad ku dhufanaysaa, waad xaadirata, waad joogtaa, ardayda ka mid tahay. Haddaba ardayda si toos ugu tixan un ahaada. Soo wax la gartay maaha? Umu Sibyaan isaga ma sixir baa? Umu Sibyaanka calaamadihiisa, daawadiisa, ma sixir baa, ma jin baa? Xaguu ka yimid? Muxuu ahay? Maxaa loogu talagalay? Xaguu degaa? Muxuu dhib uu leeyahay? Muxuu geysan karaa? Muxuu ilmaha xataa u geysan karaa? Ilmaha dhalan doono hooyada umu Sibyaanka muxuu u geysan karaa? Waxa o dhan waa waxaan ku falanqeynayna pagekan YouTube channelkan Shifa Media. Marka insha Allahu tacaala xilligaas iga sugta. Aad baa umadsanta walaalkey, su-aashaadana aad baan kaga mahad celinayaa aad soo weydiisay, aad baan idinka umahadsantihin. Okay, Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa aayadahan aqrinayo kulle qof walba oo il ama sixir ama jinni uu hayo, qof oo il ama sixir ama jinni uu hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa in uu ku burburiyo aayadahan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa in uu rucbi iyo khawf uu maaragtay ku geliyo, Ilaahay ku jebiyo cadowgaas ummadda kusoo duulay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaan inta xanuunsan oo xanuunkooda garan la, inuu sixir yahay, inuu il yahay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu tusiyo calaamadaha sixirka lagu garanayo oo kuwa oo ku qoran kutubtan ruqyada maaragtay ama wax badan oo la mutaalaciyay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu anigana iga aqbalo, iyagana uu aqbalo. Qof allaaloo xanuunsan, jiradiisa garan waaye, xanuunkiisa garan waaye, Ilaahayow ku tusi, Ilaahow faraj uga dhig, Ilaahayow waxa weeye calaamadaha ama xanuunka Qur-aankan. Ilaahow Qur-aanka xanuun ma keeno, ilaa waxa jasadka ku jira unbuu gubaa. Ilaahayow Qur-aanka xanuun ma keeno,